Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha golaha guurtida, guddoomiyaha golaha wakiilada, labada shir guddoon, dhammaan mudanayaasha labada aqal, golaha wasiirada xubnahooda, salaadiinta iyo madaxda dhaqanka, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale iyo haldoorka kale iyo mas-uuliyiinta dowladdaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sidaad dee ka warqabteen, safar baanu u baxnay. Waxaanu ku kalsoonnahay safarkaasi ujeeddadii uu lahaa iyo sidii aan ugu talagalnay in uu u qabsoomay una fulay haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu marti u ahayn madaxweynaha dalka Kenya, waan la kulannay. Danaha labada dal baanu si qoto dheer uga wada hadalnay. Intii aanu ka wada hadalnayna waanu isku afgarannay. Hay-adaha kale qaranka dee dalka Kenya waa la aragnay, oo ugu mudnaa baarlamaanka dalka Kenya labada aqalba, iyagana si wanaagsan baanu u wada hadalnay. Arrimaha kale dee Somaliland iyagana si wanaagsan bay noogu qabsoomeen, oo ugu muhiimsanaa kulankii aanu la yeelanay beesha caalamka oo isku jirta. Waxaan is leeyahay inta badan dee waxaa kala socoteen saxaafadda iyo social mediaha dhammaan dalalka Somaliland ay saaxiibka yihiin iyo Qaramada Midoobay. Waxaanu kaloo noo suurto galay intii aanu joogno aanu ku faraxsanay inaanu ka qayb galno safaaradda Somaliland oo xafiis weyn u soo guurtay, munaasabad weynna loo sameeyey, mudanayaasha dalka iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya inay ka soo qayb galeen, taariikh badanna lagaga sheekeeyey, taana kala socoteen meediyaha. Waxaan kaloo ku faraxsanay inaanu ka qayb qaadanno inaanu shacbiga jaaliyadda xoogga weyn ee da-da weyn ee dalka Kenya oo cimrigeedu ka badan yahay 200 oo sannadood aanu kala qayb galno dad kumanaana xuska maalinta 18-ka May ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dowladda Kenya waa wadaag, madaxweynaha waa la kulannay, dhinacii kale wadaagga ahaayeenna waa la kulannay oo hogaaminayo Raila Odinga. Waxaanu la kulannay dad badan oo cayaana oo Professor Lumumba ka mid yahay. Waxaanu la kulannay mas-uuliyiin fara badan oo aanaan hadda magacyadooda halkan ka sheegi karaynin. Somaliland waxyaabaa loogu soo joogsanayo ee lagu tixgelinayo waxaa ka mid a doorashadii berigii dhaweyd dalka ka dhacday. Waxaa ka mid ah inaynu amnigii xasilinay oo qaramaynta ciidanku waxaa laga yaabaa inaynu nala fudayd yaraa oo laga yaabaa ama nala culays yaraa, laakiin dunidu wax weyn bay u aragtaa. Iyadoo dunida gaar ahaan Africa colaadaha markay colaad yar meel ka dhacdo ama xasiliino darro, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeeya shaqaaba laga dhigtaayo sanaday socdaan. Waxaa ka mid ah inaynu dee nabad xasilinay. Ceel Afweyn dunidu way la socotaa inaan nabad ka dhignay. Dunidu waxay la socotaa inaynu ciidamadeena tira koobnay oo biometric system u samaynay. Intaasi waa waxyaabaha dadku iyo dowladuhuba inagu soo dhaweynayaan, inagu tixgelinayaan. Waxaan is leeyahay Somaliland guusheedu way imanaysaa, ictiraafkeeduna wuu imanayaa. Wuxuu ku imanayaa markaynu isku duubnaano, aynu nabaddana ilaalino, shaqooyinkeenana qabsanno. Shaqo badan baa inoo taallaa. Waxaynu qabannay wax yar, waxaa inoo dhiman wax badan. Marka waxaynu ku fulin karnaa waxa inoo dhiman midnimada iyo nabadda.
Somalilandna labadaasay ku iibsamaysaa insha Allahu. Dee gudaha hawl badan baynu ka qabanay, inkastoo in badan harsan tahay. Dibaddana waxaynu bilownay marka inaynu dalalkii aynu dariska ahayn aynu tagno. Marka laba wadan waanu tagnay, Jabuuti iyo Kenya. Itoobiyana waxaan filaynaa si dhaqsa ah inaanu u tagno haddii aan la yidhaahdo. Etoobiya waa dal inoo muhiima, aada iyo aada inoogu muhiima insha Allahu, waana filayaa in waktigiisii la muddayn doono maalmaha soo socda haddii aan la yidhaahdo. Waxaan shacbiga uga mahadnaqaynaa inaynu dalkii dee nabad ku soo wada celinay inagoo gacmaha ishaysanna, ictiraafkana inagoo gacmaha ishaysanaynu heli doona haddii aan la yidhaahdo. Waynu ka wada shaqaynaynaa. Xukuumaddu keligeed kuma filla. Qof kastoo muwaadina oo dunida jooga ama gudaha jooga waxaa ogaataan inuu qayb ku leeyahay inuu keeno ictiraafka Somaliland. Waxaan u sheegayaa un shacbigayga, waan u mahadnaqayaa inay dee i doorteen, inay madaxweyne iga dhigeen. Waxaan ugu mahadnaqayaa oo i siinayaana 5 sano ay doorateen. Horta maalin lagu dari maayo, saacadna haddii Alla ka dhigo.